Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Xaqii aastoo xuman beertay, dalkii xiin iyo xurguf gelisay, haddeed xanafiya xajiin halisiyo xanfalayba xaaja noqotee.
Xalmahayside waad xayiratee xilka siida.
Xaqii aastoo xuman beertay, dalkii xiin iyo xurguf gelisay, haddeed xanafiya xajiin halisiyo xanfalayba xaaja noqotee. Xalmahayside waad xayrantee xilka siida. Xalaaldiidow xaaraantiiba ku xalxaliso, xiiqday socodkee xeebta boorkiyo xuduud qaraniyo dhulkii xidhato waad xaraashtay.
Xalmahayside waad xayiratee xilka siida.
Xalaaldiidow xaaraantiiba ku xalxaliso, xiiqday socodkee xeebta boorkiyo xuduud qaraniyo dhulkii xidhato waad xaraashtay.
Xalmahayside waad xayiratee xilka siida.
Xishood mayside xoolihii guud waad xandhadhiso, waad xaqdayo xaalifeeye. Xishood mayside xoolihii guud waad xandhadhiso, waad xaqdayo xaalifeeye. Xaydaan qoraniyo dastuur xididlayo xeerkii qarankaad ku xadgudubtaye.
Xalmahayside waad xayiratee xilka siida.
Xaydaan qaraniyo dastuur xididlayo xeerkii qarankaad ku xadgudubtaye. Xalmahayside waad xayrantee xilka sida, waad xayrantee xilka sida, waad xayrantee xilka sida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waxaa iniga daadihiyaa barnaamijyada Jabuuti Toos ood uga barateen jimco waliba inaan la wadaagno wax wanaagsan. Barnaamijku uu yahay barnaamij toos oo ka baxaya barta Facebooka oo live ah, gadaalna aad ka daawan doontiin barta YouTube-ka. Waxaan kusoo dhaweynayaa kolley ummadda reer Jabuuti iyo ummadda Soomaaliyeed, hadday qurba joogaan iyo hadday gudaha joogaan, waxaan leenahay kusoo dhawaada barnaamijka Jabuuti Toos aad inooga barteen ee toddobaadlaha ee taxanaha. Caawana waxaa kulleyba barbar fadhiya oo caawa barnaamijka ila daadihinaya. Waxaa halkan jooga Xasan Sheekh oo caawa habeenkiisii uu yahay jimcaha oo barnaamijkii maad aragtay uu daadihinayay oo bulshadiisa la wadaagayay wax wanaagsan. Halkana waxaa garab fadhiya Ducaale oo isagana caawa isna barnaamijka nala daadihinaya, oo isagana caawa aan ku faraxsanahay intuu barnaamijka uu nagala soo qayb galay, habeenkii u horreeyeyna uu tahay barnaamijka Jabuuti Toos uu isoo hor fadhiisto, uu iga ogolaado inuu barnaamijka uu ila daadihiyo. Labada muwaadin baa caawa barnaamijka ila daadihinaya. Labaduba waxa weeyaan waa xisbi mida oo xisbi quraatay kasoo wada jeedaan. Kulleyba iyakaa inii faahfaahin doona insha Allah.
Anigu laakiin waxaan jeclahay un inaa barnaamijku noqdo barnaamij aad iyo aad u qurux badan oon bulshada la wadaago. Kolleyba waxaan kusoo dhaweynayaa barnaamijka xagga hore, waxaan kusoo dhaweynayaa Ducaale oo caawa marti nagu ah oo martida koowaada. Kusoo dhawow barnaamijka.
Waad mahadsan tahay Xasan Daaliye iyo daadihiyaha Jabuuti Toos ee kale ee teknisyaanada iyo adiga iyo Xasan Sheer iyo inta kale ee maaragtay na daawanaysa iyo ummadda halkaa naga daawanaysaba gebi waan wada salaamayaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u gudbaynaa Xasan Sheer, isna qoraagii weynaa ee kolleyba bulshadu ay ku wada xidhnayd, bulshaduna aad aad u jeceshahay, jimcihiisana maaragtay aad loo tixgeliyo ama aad loo sugo. Kusoo dhawo Xasan hadda barnaamijka. Caawa waa lagu raagsado, kolley saacaddii dib baan uga dhacnay, dadkana waa ka raaligelin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad mahadsantahay Xasan Ducaalena, waan soo dhaweynaya caawa nagala qayb galay programka. Waxa weeyaan waxaan leenahay dadka iska raali noqda dib u dhaca nagu yimid caawa. Diyaarna waan nahay, waana soo dhaweynaynaa iyo dhegeysi wacan baan leenahay.
Aad baad u mahadsantahay Xasan. Kolleyba waxaan aan sugaynaa, kolleyba aan doonaynaa in horta qadar maaragtay aan yar sugno oo jaleecno oon barnaamijku uu kusoo ku bilaabmo videogii yaraaye ee Colonel Zakariye Sheekh Ibrahim iyo khudbadiisii yareedeed wanaagsaneed ee Carabida ahayd mise Ingiriiska iyo Faransiiska waxay ahayd lama garanayo. Videogaa
Subxaanaka yaa cadiim, bal waxa soo socda eeg.
Vous n'êtes pas sans savoir. Vous n'êtes pas sans savoir. L'étoile de la faïence. Depuis votre retour sous vos ordres. Sous vos ordres. En février 2020. 2020.
Subxaanaka ya cadiim, subxaanaka ya cadiim, subxaanaka ya cadiim. Waa lixasoos guryihii inoogu timi miyaan ahayn iyadoo lugaynayso daahiriyaa shamisa, daahiriyaa shamisa, daahiriyaa shamisa, daahiriyaa shamisa.
Dee niyow sawtii layidhi wacdiyo wax isu sheega, xumaha iska qabto, wanaagga isfara baa la yidhi. Dadtii baanu wadnaa inaanu xumaha iska qabanno.
Kolleyba Xasanow waan jaleecnay oo si fiican bay dadku ula socdaan, oo waxa weeyaan jimca dhowr jimcaa soo gelinay, waayo waxaan dadka aan u sheegaynaa oon dadka ugu soo celcelinaynaa dadku ha fahmaan. Odaygaasi waa oday ciidanka qalabka sida madax ka ah oo ciidanka maaragtay mas'uul ka ah, laakiinse ciidanka sidii loo maamuli lahaa iyo nidaamkii ciidankaba aan garanayn, laakiin jacbur ku wada sheekadii oo sidii ay doon sidii uu doonayo ugu wado, laakiin taariikhduna ay dhigayso inuu odaygaas waqtigiisii uu ka dhammaaday, waqtigii nasashada la gelayay amba retreatka afka qalaad lagu yidhaahdo, af Soomaaligana lagu yidhaahdo howlgab inuu galay ahayd, laakiin weli hadda uu kusii adig meeshii uu kusii adkaysanaya. Wuxuu ugu adkaysanayo waxa weeyaan waxay ka dhaxaysaa isaga iyo madaxweynaha inuu meesha sii joogo. Adigu intaad joogto waa sii joogi buri oo meesha waa ku dhimanaya. Markaas Xasano waan gudbaynaa, kolleyba su'aalihii baan u gudbaynaa. Waxaan Xasano ku horreysiinaynaa bal arrintaasi, waxaan ku horeynaynaa maasha Allah horta arrintaas Sakariye iyo ciidanka, haddaad jeceshahay inaad xoogaa yar aad ku yar noqotid iyo maamulkiisa, Xasan Sheekh.
Waxa weeyaan arrintan Zakariyey waxaan ugu soo celcelinaa ee dadkaan u tusnay waa si aan u tusno dadka inay meesha dowladda ka jirin, nidaamna ka jirin, ay noqotay qawleysato yar waxa ummadda ku fadhida ee oo ku dul fadhida wadankii oo ka shaqey oo u shaqaysanaysa jeebadooda iyo dantooda unu shaqaysanaya ee wadankii tuug aan qaato ee qaada ay noqotay. Sababtoo ah waad arkaysaa ciidankii dhannaa waxa xakum waxa dul fadhiya oday asaasaqay, waa asaasaqay, waa adiga wuxuu ku hadlaya lama garanayo, waxbuu ku kala hadlayaa, wuxuu ku hadlaya odaygan lama garanayo. Waa anigii horena uga sheekeeyey, islaantiisii buu cadibay, gabadhu islaantu qabay buu cadibo, naazahra gaarka maxaad uga soo dhacday daabu hayaa u wareeriyey islaantii. Marka odaygaa asaasaqay baa lagu leeyahay ciidankii Jabuuti buu xakumaa, aqoontu ku xakuma lama garanayo, wuxuu faa'iido kusoo kordhin lama garanayo. Waxa weeyaan sii baabi'in weeyaan, nin dhagalaa loo dhiibo la yidhi baabi'i ciidanka intii hadhayna. Waxa weeyaan karaahida waddanka ku dhacday bay kamid tahay arrinkan arkayna Zakariye ee halka qafaafada ku haya, karaahida waddanka ku dhacday kamid tahay.
Waayahay Xasan, aad baad u mahadsan tahay. Kolleyba waxaan kusii soconaynaa barnaamijkeenii. Kolleyba waxaan jeclahay Xasanow su'aalahaagii horta ina adiga aan si yaro tartiiba aad u dhex geshid, Ducaalana aan su'aalihiisa isagana si gooniya aan ugu weydiiyo, labadiiba ay saas ku garab socdaan su'aalaha. Maasha Allah Xasan, kolleyba su'aashaadi ugu horreysa kusoo dhaweynayaa hoteelkan Iyo hawshaad kasoo diyaarisay hoteelkaasi 100-ka malyuun faranka Maraykanka lagu dhisayo ee laga dhisayana magaala madaxda Jabuuti, xaafadda Plateauga loo yaqaano, meeshaana ay tahay meeshii xuruntii ahaan jirtay tareenada ama maaragtay gaadiidka u gudba Jabuuti Ethiopia. Bal arrintaasi, Xasan, waxaa usoo diyaarisay iyo siday arrintu ay tahay bulshada wax kula wadaagto.
Ha Xasano, waad mahadsan tahay. Waxaan jeclaa horta labada su-aalood inaan israaciyo oo ta kalena igu xigsiisid, marka dambena aan galno Ducaali iyo tiyogaaska aan galno. Waxa weeyaan tani hoteelka haddaan kaaga jawaabo, horta hoteelkan waanigii kasoo hadlay, warqadihii waanigii soo bandhigay. Hoteelkan Fairmont Hotel la yidhaahdo ay dhisanayso Haybado Ismaaciil Cumar Geele ay dhisanayso, oo hoteelkaas oo laga dhisayo 21 metre carré la siiyey gabadhaasi. 21-ka metre carré waxa weeyaan dhulka baaca dhulku yahay la siiyey, 21,000 metre carré ayaa la siiyey. Baaca dhulkee la siiyey intaa leeg waa meeshii ahaan jirtay xaruntii tareenada Jabuuti ahaan jirtay ay kusoo xidhan jireen tareenkii Jabuuti ee qadiimiga ee 150-ka sano jira ee hore. Marka xaruntaasi waa xarun taariikhiya, waxaa la burburiyey, la baabi'iyey meel taariikhiya, qalab taariikhiya yaalay, wax taariikhiya yaalay meesha oo inaa la kaydiyahay, wixii o dhan baa la tirtiroo la baabi'iyey. Gabadha Ismaaciil Cumar waxay ku dhisanaysaa waa 100 malyuun oo dollarka Maraykanka ku dhisanaysaa hoteelka. Halkay ka keentay lacagtani? Ummadda miyay u sheegi kartaa ee odhan kartaa bangigaa baan kasoo amaahday iyo halkaa baan ka keenay? Ma odhan karto, sababtoo waa xoolo dadweyne. Waxani waxa weeyaan waxay ku dhisaysaa meeshaasi waa xoolo dadweyne, waxay leedahay maaha. Waan ognahay reer Geelle markay waddanka soo galeen jawaan waxa lagu dhex jawaan baraadhaa lagu keenay oo xoolo ma haysan. Waxaanay gacanta ku hayaana maantana waa wixii dadweynaha, waa wixii waddanka, waa wax laga daba tegi doono, wax laysku daynaya maaha. Maxkamadaha laysku ayaa laysla soo tiigsan doonaa. Haddii ay biyamalakigii aan dacwadii maxkamadda ee biyamalakigii haddii iminka sidaan rajaynayna uu ay noo hirgasho oo uu dhammaado kharashkii lacagta lagu ururinaya ay dhammaato, in bishii koobaad ama labaadba inay bilaabantaan jecelnahay dacwaddaasi, saa baan rajaynaynaa. Haddii kalena sidii kolba loo socon karayaa loo socon, laakiin horta dacwaddaa way dhaqaaqi doontaa. Tan hadday dhaqaaqi weydana isbedelkii baa waddanka soo socdo, qasab waxaan lagama harayo. Sidii maxkamadihii Nuremberg loo sameeyey Yuhuuddo kalaa la samayn doonaa maxkamad caynkaas oo crime economic, dhaqaalaha dembiga laga galay dhaqaalaha waddanka laga galay baa ayaa la samayn doonaa oo la dabageli doonaa oo la daba tiigsan doonaa dadkan wax wada xaday, ayna u horeeyaan Ismaaciil Cumar, islaantiisa iyo ubadkiisa ay u horeeyaan iyo dadka la socda ay u horeeyaan. Sidaa baa loo wadi doonaa arrinta. Marka waxa weeyaan Fairmont Hotel videogaan yaro jecelnay inaan meesha dadkii la tuso. Video baan kasoo duubnay, dadkaan leenahay bal nala yar eega meesha ay ka dhisanayso Haybado hotelka Fairmont Hotel la yidhaahdo ee ku bax ku fadhiya 100-ka malyuun ee dollar. Waa dadkii reer Jabuuti waa bilaa mishaar. Bishii hore mishaarka nusun baa la siiyey shaqaalihii Jabuuti, bishana mishaar ma jiraa laleeyahay shaqaalihii Jabuuti. Mishaar dadkii shaqo tegaya baa bilaa mishaara wadankii, Xasanow. Ciyaalkiisiina waxay ku dhisanayaan hoteelay ku dhisanayaan lacagtii wadanka. Marka waxaan leenahay dadka reer Jabuuti, war waxaan hoteelada lagu dhisanayo, lagu dayac dilaacsanayo, nin kastaba uu soo socotaa. Imika fonctionnaireka dowladda unbay haysataa bay dadku isleeyihin, ninka booliiska iyo ninka kale dhakhtarkii unbay haysataa. Maya, shaqaalihii dhakhtarka, booliiska waa fonctionnairkii dowladda ku toos u qaatay dadku haystaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sawirkan ama videogan arkaysaa wuxuuna tusayaa xaruntii hore ee tareenka Jabuuti uu kusoo xidhan jiray ama lagaarkii Jabuuti loo yaqaano oo ku taala xaafadda Plateau de Serpent ee caasimadda Jabuuti. Halkaasi tareenkii waa laga raray. Waxaa iminka halkaa la siiyey gabadha uu Ismaaciil Cumar dhalay ee Haybado Ismaaciil Cumar Geelle. Waxay ka dhisaysaa hoteelka la yidhaahdo Fairmont Hotel oo 100 malyuun oo dollar ku fadhiya. Marka Haybado ma u sheegi kartaa ummadda lacagta halkay ka keentay, 100-ka malyuun ee dollar halkay ka keentay? Ummadda miyay ka wargelin kartaa?
Haddaba sidaan nii sheegaynin, wadankii waa bilaa mishaar oo bishii hore mishaarkii bishii aan soo dhaafnay hadda mishaarkeygii waa bishii 10aad baan sheegay, October. Jabuuti shaqaalaha nusun baa qaatay, qaybna may qaadanin. Iminka bishanna waxaa laleeyahay maba jira mishaar. 100 malyuunna way ku dhisaysaa lacagtii dowladda iyo lagu dhisayaa 100 malyuun hoteelkaasi. Marka waxaad arkaysaan xaaladdu halkay taagan tahay. Dadka reer Jabuuti waxaan leenahay keeskii ama sanduuqii lagu ururinayay lacagta ay dadku dhiganayeen shaqaalaha ay howlgabku ay britole qaadanayeen ma jiro, kaawa guntaa laga dalooliyey oo ma jiro. Iminkana mishaharkii baa loo yimiday. War waxaan leenahay kuwa jooga tan Jabuuti Telecom iyo meelo kaleba joogaba, mashruucan TO7 waa nagu celcelinaa walaalkayow, waa mashruuca waxaa ku jira shirkada Maraykana, naga soo qayb geliya TO7. Haddaad doosiyagayga noo soo diri kartiin reer Jabuutow, doosiyagaas ama faylkaas haddaad noo soo diri kartiin, waxaanu tabinaynaa wasaaradda ganacsiga ee Maraykanka iyo maxkamadda Maraykanka tabinaynaa, dacwad baa lagu furi doonaa. Waad ogtiin iminka inanka ninkii Dhicin la odhanayay ee maxay maxkamadda Jabuuti, Jabuuti Telecom, hay-adda telecommunicationka Jabuuti madaxa ka ahaa mar xogayaha ka ahaa, inay dacwadi ku socoto isagii iyo ninkii kale la odhanayay Axmed Xuseen Bamsen, wasiirkii Labadoodaba inay dacwadi ku socoto. Tu kalena waan soo bandhigi doonaa haddii la yidhaha Somtel halkay kasoo galaan ninkii wasiirka aan ee Axmed Xuseen odhanayay, Xuseen Axmed odhanayay, Axmed Xuseen baan jeeda odhanayay, halkuu kasoo gala Somtelna waan soo bandhigi doonaa insha Allah. Isagiyo Galleer odayga dhinta Allah u naxariistay, Cabdiraxmaan Booriye, siday iskugu wada xidhan yihiin, taana ummadda waan usoo bandhigi doonaa. Waxa weeyaan marka waxaan leenahay dadka reer Jabuuti, war waxaad haysiin noo soo dira, agaabsanina, ka cabsoonina, wax nagu soo noqonaya ma jiraan. Waxa weeyaan waa 10, dhowr iyo toban sano waxaan iminka qoraal iyo hadal ku wadnaa arrinta. Cid alle cid loo qabsaday arrin na soo gashay ma jirto weli. Qof reer Jabuuti oo loo qabsaday weli maad haysiin maya. Raggani ma ogaan karaan cidda nala soo xidhiidha, cidda wax nala qaybsata ma ogaan karaan. Ka cabsoonina, annagana naga fakan mayso, ka cabsoonina dadka reer Jabuuti baan leenahay. Maanta way qaawan yihiin oo bannaankay joogaan oo waad aragteen, wax ay la hadheen ma jiraan, way galgalanayaan raggu. Marka aan kaga sii xaabna oon badbaadina ummadda iyo waddankee nala qaybsadaan leenahay walaalaha yow. TO7 baasha haddaad noo keentiin, maxkamadaha iyo adduunka yaa daba ordi doono. Wasaaradda ganacsiga Maraykanka markaan u dirno, maxkamadaha Maraykanka daba ordi doona. Tii horena waa anagii nii sheegnay dacwadii ku socotay, wixii kasoo biirayna waa niga warrami doonaa dacwaddaas haddii la yidhahdo. Waa kaas.
Aad baad u mahadsantahay Xasan, waa kaaga mahad celinaya. Kulleyba barnaamijku toos weeyaan, dadkuna kulleyba aad bay ugu wada jireen oo dhegaysi way aad u dhegaysanayaan sidii kalba wax usoo biirayaan dalkeena. Waxaan ku soconaynaa Ducaalaan u wareegayaa. Ducaale, waxaa jira mar dhexdeeya oo shalay way dhacday, shalay daraad baan u malayn, waxaa dhacday ina maad aragtay bal xeerkii isagu lahaa amba maaragtay ogaaskii Ciise ee sharafta ka mudnaa amba maaragtay sharafta badnaa Ciisaha oo boqorka Ciisaha u ahaa, inay ka dhex dhacday inay afar nin ay soo fadhiisiyeen.
La guerre en Éthiopie. La guerre en Éthiopie.
Okay. Waxaan halmaamo hadal kuma jiro. Waxaa kale u wareegayaa, maasha Allah, ininkoo raalliya, Ethiopia isbeddelka iyo dagaalka ka socda Jabuuti saameyn may ku leedahay Jabuuti? Haddii ay dhibaatadu intaa kasii birto, maxaa dhici doona? Haddii Ethiopia ay hawshu ay sii dheeraato amba dagaalku uu sii fido, maxaa iman doona oo dhibaatadaasi ummaddu ay ka faa'iidaysanaysaa amba dhibaato u keeni kartaa?
Waxa weeyaan Xasanow, Ducaalna uu ku darsan doonaa baan u malaynay intiisa. Waxa weeyaan arrintani sug, waxaan ku loraale yaro sug, waxbaa halkan qof baa isoo qoray oon leeyahay halkaa ka eegoona tuuraya. Waxa weeyaan Ducaalna intiisa uu ku darsan doonaa saan u arkayo oo uu ku biirsan doonaa. Xasanow, waxa uu meesha waxa weeyaan waan ognahay dagaal ka socda, Xasanow, Ethiopia ka socda iyo xaaladda Ethiopia ka taagan. Horta waxa weeyaan ninkani wuxuu sameeyaa, ninkan caaqa Jabuuti isku dhawaaqay Ismaaciil Cumar la yidhaahdo, wuxuu sameeyaa waad ogtahay oo waa sidii dooliga, waa aniga yidhahdo dooliga ama jiirka, kolba meel bannaan ma joogsan karo, barax ma joogsan karo, waa inuu meel uun madaxa geliyaa oo dabadiisu waa muuqateen, madaxa inuu meel un geliyaa. Hadday dabadiisu muuqatana waxa malaya godku madaxa gelinayo, godku meesha u galayo waa inuu madaxiisa un qariyaa intaa yar buu doonaa. Marka kol kastaba sidii jiirka ama dooliga waa inuu kolba meel madaxa geliyaa. Waxa weeyaan marka Ismaaciil Marshalay wuxuu ku xidhnaa waan garanaynaa, TPLF buu ku xidhnaa oo Meles buu isticmaalayay si kursigaasi loogu imanin. Wuxuu odhanayay deegaanka Soomaa iyo Ethiopia ee Ciise Cafartu degeynayna cidba iga soo weerarin, iga celiya si inaa jabhada lagaga sameeyo. Dacwada caynkaasuu ninkuu galgalanayay ku jiriyey, arrimo caynkaasuu hoos joogay TPLF ta ama Meles Zenawi hoos joogay, wuxuu iskugu dhejinayay sidaaba ahayd. Arrintii Soomaaliya markay Ethiopia galaysay waa kii kula jiro, isagaaba la qabanqaabinayay ay TPLF tu ciidanka u dirtay Ethiopia galaysay buu ku jiray. Marka ninkani kursigiisaaba uga muhiimsan waxa kaloo dhan, Soomaalinimo iyo dadkiisii iyo Ciise iyo Canfar waxa laga sheekeynaya, waxa uga muhiimsan kursigiisa afarta ilma afartu adeerka uu yahay ku fadhiyaan. Marka ruugayaan ay xadayaan iyo isagu ku fadhiyo. Marka waxa weeyaan meesha Xasana waxa kusoo biiray xaaladda maanta Ethiopia. Wuxuu is yidhi Abiya meeshii qabsaday TPLF t waa way socoto, Tigrayga uu socday buu is dhabarku ka jabiyey, dhabarku ka tuugtay. Isagu waa dabeecadiisa, qofka wax la cunaya markuu yaro jeesta oo midi buu dhabar ka geliyaa, oo waa dabeecadiisa oo lama soo tirin karayo. Way badan yihiin, siyaabaa jira, Allah u naxariiste, way badan yihiin rag badan oo caynkaasi ku sameeyaa jira oo la soo koraya. Siyaab waa nin meel ay kusoo wada koreen, haddana waa adiga arkay siduu u galay. Rag badan oo caynkaasaa jira oo uu markuu jeestaba uu dhabarka midi ka geliyey oo ay meel kusoo wada koreen. Marka waa dabeecadiisii. TPLF t uu la shaqaysanayey waxa ku dhac, wuxuu dhacay inuu dhabar ka wada toogtay, xoolahoogii dhacay, uu burbur ka yeelay. Waxaa kamid ah Mesfin baa kamid ah ninkii wasiirka arrimaha dibadda ahaanayey Tigreega ee marsaasta halkaa madaxa laga saaray ee Facebooka dhex socday. Dadka waxaa laga dhaadhiciyey waxa lagu dilay dhulka, waxaa lagu qabtay buuraha Tigreega lagu qabtay deegaanka Tigreega. Ma ahayn sidaa, dadka waan u sheegaynaa. Isaga iyo wasiirkii federaalka ahaanaya Tigreega labadiiba waxaa lagu qabtay xuduudda Jabuuti. Waxaa la soo hadlay Ismaaciil Cumar, raggii Tigreegii baa la soo hadlay, TPLF baa la soo hadashay. Waa 8 nin oo labadaa nin ee wasiiradu ay kamid yihiin, wasiirkii arrimaha dibadda ee Etoobiya Mesfin la odhanayay ee Tigreega iyo ninkii kale wasiirkii ahaan jiray, muxuu ahaa ii sheeg, federaalkii ahaan jiray, oo isla socda yaa xuduudiina kusoo eedan ee noo badbaadi baa la yidhi. Raggaa Dubay iyo meelahaaba u socdaan wayna sii weydaaranayaane, noo qaabilo oo noo badbaadiya. Markaana diyaaradaha ay fuulayaan way sii socdaan, noo qaabila la yidhi. Markiiba Ismaaciil telefoon buu ku dhifto, wuxuu yeedhay, wuxuu la hadlay Abiye. Abiyow, maanta dahab baan ku hayaa buu yidhi. Ciidankii sirdoonkii ciidanka soo dirso. Waxay yimid sirdoonkii ciidanka Etoobiya yimid. Raggii xuduuddii markay soo gaadheen waa la qabtay. Waxaa la yidhi iscadeeya, waa nibaadhayna waxbaa la yidhi. Waxaa la sugsiinaya ciidanka Etoobiya. Ciidanka Etoobiya markay yimaadeen xuduudda Jabuuti bay ka qaateen, waa xuduudda xagga Tajoore ka qaateen. Raggii waxaa laga qaatay iyagoo Tajoore kasoo galay. Waa tii la odhan jiray, dadka reer Jabuuti waan xasuusinaya, waa tii la odhan jiray 8 nin oo dhulka hoostooda soo maray, meelo dhulka hoostooda la maro oo Tajoore ayaa la qabtay, oo waxaynkaas la odhan jiro Tigreeya. Ma ahayn, wuxuu ahaa Mesfin ninkii aad arkaysa inay Facebooka dhex socdaalka rasaasta laga saaro ahaa. Waxaa ninkaasi lagu qabtay xuduudda Jabuuti baa lagu qabtay. Ismaaciil baana u yeedhay, uu sheegay dowladda Etoobiya, uu yidhi ninkii halkaabuu soo socdaa, raggii TPLF bay la soo hadlay, ii badbaadi yidhi, waa kaase kaalay soo doonta. Ciidankii markay xuduuddii yimaadeen gacantaa laga geliyey, way qaateen ciidanka Etoobiya. Waa kii lagu toogtay raggii Amxaaradii baa loo dhiibay, maleeshkii Amxaaradaa loo dhiibay. Waa tii lagu toogtay Etoobiya dhexdeeda, lasoo sawiray, la yidhi buurahan ku toognay, buugar buuraha mayne, xuduudda Jabuuti wixii lagu toogtay agteeda ninka lasoo sawiray dadka lagu waaleeyey. Marka waxa weeyaan ninkani dagaal xoog lula galay, siduu moodayay bay noqon weydo. Maanta Abiye waxaa loo joogaa albaabkii Adiis baa la hor joogaayo, Adiis baa lagu kiilay Abiye, ninkii Abiye oo meel xun bay baashii gashay. Marka si uu yidhahdo garan lahay TPLF hadday soo noqoto ama dowladda Etoobiya hadday isbedisho, wuu iska garanayaa in midida loo safaysto oo la gowracayo. Marka wuxuu samayn karaba uu sameeyey ninkan, uu qastay intuu qasan karo. Haddaba waxaa kamid a waxyaabaha uu sameeyey uu qasanayo, waxaa kamid a isagu wuxuu ka fikiray Abiye waa kala xidhiidhay, muxuu ahaa ii sheeg, Ruushka la xidhiidhay Abiye markii uu Maraykankii iyo qolooyinkan xulufadan ay culays saareen, Ruushku la xidhiidhay. Ruushku markuu la xidhiidhay wuxuu yidhi, Ruushku yidhi badbaadiye. Waxaa loo soo diray Wagner, qoladii la yidhahda calooshu shaqaystayaashii groupka Wagner la yidhahdo, Ruushku u dira meel kastaba, Suuriya iyo dhulkoo dhan u diro ayaa loo soo diray. Waxay kasoo dhaadhaceen habeen hore iyo xeebta Jabuuti markab kaga soo daadegeen. Markabkaasna waxaa xeebta kasoo gurayay ciidanka xeebaha, ilaalada xeebaha, maraakiibta fadeedada ay leeyihiin ciidanka ilaalada xeebaha Jabuuti ayaa soo gurayay ragga Wagner, oo xagga Etoobiya baa loo waday. Hubkiina uu kasoo horreeyeyba dhowr cisho kahor, meelaha aduu 10 cisho meelaha kahor, 10 cisho ma toddobaad kahor buu hubkiina kasoo horreeyey oo marsadii hore ee Jabuuti laga soo dhaadhiciyey. Waxaa dhacay oon dadka u sheegayna ay ogeyn, ama dadka Jabuuti naga daawanaya ama kuwa naga daawanaya Soomaaliya, Soomaali meeshay doonaan baa joogaa naga daawanaya, waxaan u sheegaynaa marsada Jabuuti wixii Etoobiya maanta uga soo dhaadhaca container ama badeecad uga soo dhaadhaca waxay maraan marsada, waxay maraan dikado badan baa jira Jabuuti oo wax kasoo dhaadhacaan, dhowr dikadood baa jira. Dikada waxay isu maraan Dooraale la yidhaha bay maraan. Halkaa waxaa ku yaala bahali eegaya kontaneerada, akhrinaya laserkii iyo scaneradii la gelinaya containerka, baadhaya waxa ku dhex jira iyo halkaa yaala. Kuwaa baa la dhex maraya qalabka Etoobiya u soconaya, halkaa baa lagu baadhaa, ay joogaan maxay ahayd ciidan qarbiya ay joogaan. Marka halkii waa laga weeciyey Xasanow, container u yimiday, qalab kontaneera iyo gaadhiyo Ruushka ka yimiday waa laga weeciyey. Waxaa laga dhaadhiciyey dikadii hore ee Jabuuti ama marsadii hore ee Jabuuti laga dhaadhiciyey. Qalabkaasi wax ku jira lama garanayo. Qalabkii xagga Etoobiya loo qaaday qaar tegeen, qaarna way yaalaan. Raggan calooshu shaqaystayaasha ee Ruushka ayaa imanaya oo isticmaalaya qalabka. Waxaa laga dhigay qalabkaasi inay dowladda Jabuuti soo iibsatay baa idaacadda Jabuuti laga sheegay. Idaacadda Jabuuti waa been waxay sheegayso, dowladda Jabuuti ma soo iibsan. Qalabkaasi waxa iskale qalab degdega iyo maxay saanad militariyo degdega oo Ruush ay Jabuuti u baahatay, ma garanayno halkay ka timiday, waa iyo cidda dagaal la galaysa Jabuuti ma garanayno. Waxa weeyaan saanada iyo qalabka yaalaaba Jabuuti kiibaaba xumaaday yaallo lagu isticmaalin. Marka waxa weeyaan qalabka saanada waxa loo keenay waxa weeyaan qolooyinka calooshoodu shaqaystayaashaas meersanaarka ama maxayday groupka Wagner ayaa ku isticmaalaya, waxaana lagu isticmaali doonaa dagaalka Etoobiya. Raggaana way soo dhaadhaceen, saddex habeenba Jabuuti bay kasoo dhaadhaceen, waxaa lagu guraya dooniyaha. Marka waxaan nii sheegaynaa dadka reer Jabuuti, wuxuu soo saaray haddaba Ismaaciil Cumar qoraal maanta ay taariikhdu ka khaldan tahay buu soo saaray, uu leeyahay Annagu Abiyaan garab joognaa, wuu caddaystay, Abiyaan garab joognaa buu leeyahay. Wixii waddanka burburinayana waan ku hortegaynaa. Waa TPLF wuxuu sheegayo Ismaaciil Cumar uu ku hortegayo. Marka maxaa halkaa gaadhsiiyey Ismaaciil Cumar? Waxaa halkaa gaadhsiiyey wuu iska garanayaa Abiye inaan ka dhaadhax kursiga la yidhi, uu garanayaa si nabad loo keeno. Oo markii dhaweyd uu tegey madaxweynaha Uhuru Kenyatta ee Kenya, uu tegey Ethiopia, uu tegey, uu la kulmay, maxay ahayday, Abiye iyo naagta madaxweynaha ka buu la kulmay. Wuxuu ka yidhi, uu warkuu siday waxay ahayd: "Walaalahayow, Abiyow lagulama sheekaysan karayo meesha iskaga tag, iscasil" baa la yidhi. Marka wadahadal baa la bilaabay, nin xamashiga ku xiga Abiye, ninka xamashigaa meesha sii haynaya. Wadahadal baa la bilaabay, wadahadalkaana waxa lagu gaadhi wixii lagu gaadho ee lagu heshiiyo baa lagu waday. Aduu iscasil baa la yidhi si meeshan xal loo gaadho, dagaalka loo joojo. Abiya uu diidan yahay, ma dhaqaaqaya buu yidhi. Waxaanad ka dhex arkaysaa warqadda maanta ay soo saartay Jabuuti, wasaaradda arrimaha dibadda Jabuuti ay soo saartay, taariikhdu ka khaldan tahay. Waxay leedahay annagu Abiye iyaan taageersanay, dowladduna jiritaanka Itoobiyana waxay ku xidhan tahay Abiye, Abiye ha jooga bay leedahay, wayna caddaysatay. Waxa ku kalifaytaana waxa weeyaan Ismaaciil Cumar wuxuu iska garanayaa marka Abiye laga farxasho inay isaga loo imanayo. Haddii xaaladiisa waa la galay, way socotaa. Maxay hayday, doqonka garab usha garab dhig, hadduu garan waayna gosha u geli bay hayde. Uu iska garanayaa dacwadahan maalmahan socday iyo baadhitaanada inay isaga ku aadanayd uu iska garanayaa. Marka waxaan jeclayn videogii idaacadda Jabuuti laga soo saaray ee ay lahaayeen ciidamadii Jabuuti, waa Zakariya, waa odagii fafafafada ku haya iska asaasaqay, iyo raggii ciidamadii Jabuuti oo dhan oo meesha buuxo indhaha taagtaagayo yaaban, oo raggii Ruushku ay la joogaan, oo hubkii laga wada hadlayo meesha la marinayay ay la joogaan. Videogii oo idaacadda Jabuuti ay ka dhigaysa dowladda Jabuuti hub soo iibsanaysa oo been ah ayaan jecel lahay inaad noo soo saartid inamada farsamada yaqaanka si ay dadku noola arkaan. Faransiis buu ku hadlayaa qoraabaalkaasi, laakiin waan isku dayi doonaa inaan nii turjumno.
Bal soo gelinaya.
Ibrahim a reçu aujourd'hui 11 novembre à l'hôtel des officiers Hassan Bassoma, Monsieur Alexandre, représentant du groupe d'État russe Rostec, basé en République démocratique fédérale d'Éthiopie. Monsieur Alexandre était accompagné de Monsieur Mikhail Golovanov, ambassadeur de la Fédération de Russie en République de Djibouti. De son côté, le général Zakaria Cheikh Ibrahim était assisté du général de brigade Tahir Ali Mohamed, chef d'état-major de la Défense, du colonel-major Mohamed Abdullah, chef d'état-major de la Défense, du colonel Mustafa Ali Handoulé, conseiller du président en matière de défense, du colonel Omar Waïs Bokoré, commandant de la garde-côte, et de certains officiers de l'état-major des armées. En effet, dans le cadre de la montée en puissance des FAD et du renforcement de la mobilité des FAD, le commandement militaire avait décidé l'achat de 150 camions Ural, tout terrain destinés en transport des militaires. Ces véhicules de transport de troupes répondant à la norme internationale standard sont particulièrement adaptés à notre environnement montagneux. La première rotation de 59 véhicules Ural pour un total de 150 camions est prévue d'arriver le dimanche 14 novembre. Le CEMGA a d'abord souhaité M. Alexandre la bienvenue et un agréable séjour en République de Djibouti, terre d'échanges et de rencontres. En outre, le général Zakaria Cheikh Ibrahim a rappelé l'excellence des relations de coopération entre les deux armées à travers la formation des militaires et a souligné sa disponibilité à œuvrer davantage pour consolider les liens fraternels. De son côté, M. Alexandre, représentant du groupe d'État russe, s'est dit honoré de l'accueil chaleureux réservé à son égard. Il fait part aussi au général Zakaria Cheikh Ibrahim sa détermination à hisser plus haut le partenariat entre Djibouti et la Fédération Russie.
Waxaan ka hadlayaa aniga waxaa la yidhaahdaa Miisaan Migane Aadan, waxaana
Waxa weeyaan halkaa videogii baan ku arkaynay ciidankii, maxay ahayd, galoomada waaweynaaye Jabuuti odaygii Zakariye asaasaqay uu hor socday iyo ciidankii raggii Ruushka ee laga iibsanayay qalabkii loo waday. Waxa kaloon jeclayn warqadana inaan dadka la yar qaybsano hadday suurtagal tahay. Warqadda ay maanta soo saartay Jabuuti ay lahayd 15-kii bishan ay soo saartay ay lahayd waxaan ku taageersanahay Abiye.
Waa lagu soo gelin. Ayo.
Haddaba taasi waxay, Xasan, oo tusaysaa inuu maxay yahay faragelinta uu Ismaaciil Cumar ku hayo dagaalka Ethiopia. Isagoo waxaa cajiiba shalay markii dadka lagu xasuuqay Garbaciise, waata warqadda ay soo saartay dowladda Jabuuti ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Jabuuti. Waxa, Xasan, oo cajiiba, shalay markii lagu xasuuqay dadka Garbaciise, waxa ka hadlay arrintaa yidhi Ilaahay u naxariisto, kelmaddaa quraatu, Ilaahay u naxariisto wasiirka arrimaha, wasiirka ganacsi, wasiirka maaliyadda Jabuuti iyo dhaqaalaha oo asalaan kasoo jeeda xagga Ciise halkaa kasoo jeeda ah sida Ismaaciil Cumar. Marka waxa weeyaan ninkaasi markuu sidaa yidhi waxa dhacay, jawaabtii la siiyey waad aragtay, weerarkii lagu qaaday waad aragtay ninkaasi oo waaba la cunayba, oo waxaa la yidhi balaayaad noo wadaa, maxaad ku geliyey arrimaha dhulka ka socda, maxaa ku geliyey baa la yidhi. Waad arkaysaa warqadana Abiyaan ku taageersannahay baa laleeyahay oo safasha la sameeyey. Dagaalna waa laga qayb galayaa oo waxaa lala safanayaa, qayb baa lala safanayaa. Nin tacsi dirayna waxaa laleeyahay tacsida maxaad u dirtay? Marka waxay ku tusaysaa meeshani inay nidaam dowladeeduna ka jira Jabuuti, afar yar oo qowleysato ilmaadeer ay ku ciyaarayaan oo siday doonaan ka yeelayaan bay ku tusaysaa. Taasi waxa weeyaan waa wax dhammaan doona mar dhow, way dhowdahay insha Allah, mar dhow way dhammaanaysaa saan nii sheegnay. Waana rajaynaynaa inuu arrintii waa kii covidku naga laaqay, naga hor joogsaday arrimihii wax naga yar qasay. Waxaan jecelnahay in mar dhow arrimuhu dib noogu dhaqaaqaan haddii la yidhaahdo.
Waayahay Xasan, aad baa umahadsan tahay. Bal isagana waa kolleyba dhinacii kale intaan u gudbin, bal isagana wuxuu ku darsan karo Ducaale, maadaama uu Ducaale aan jecel lahay isagana inuu bal dhinacii dagaalka Ethiopia muxuu saameyn ku yeelan doonaa, balsena inuu bal bixiyo fikirkiisa uu nala wadaago oo bal uusna uu faahfaahin halkaa ka bixiyo.
Xasanow, soo aniga maaha waxaad Way maqlaysiin baan malaynaya.
Ha, yes. Waan ku maqlaa, waan ku maqlaa, yes.
Waxa weeyaan siduu Xasan sheegay, dee war isagaaba dhameeyey. Waxa yar wax kaloo lagu daray ma jirto, waa waxa dee iska wada waadix oo ummadda maanta wada og tahay. Laakiin waxa weeyaan inta aan ku daray waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Tigreega walaalihii buu ahaa oo ma u filayn horta inay ka dhammaanayso oo Meles Zenawi awood ku qaadi doono oo waxaasoo dhan ma u filayn. Uu isdii ninkani uu isa siiyey ahayd oo in la noolaan doono oo adduunka garanti ah oo isagii Meles ay noolaan doonaan oo maaragtay Soomaaliyana ay baaba'ayso, ummadda Soomaaliyeed geedu ku xidhayo oo isagoo qura hataa adduunyada uu nooga hadla la yidhaahdo oo filimku saa ugu socda uu jeclaan lahaa, ma garad? Laakiin waxa weeyaan sheekadii baa isrogtay, geemkii baa isrogay. Adduunyada waa wakti, moogtahay, wakti walba waxbaa imanaya. Waktigii wuu isrogay. Waxaa la arkay saddexdii nin aan soo koobay, saddexdii nin maanta waxay noqotay Farmaajo iyo Abiy iyo maaragtay Asiya Safawarqi inay saaxiib noqdaan oo iyagu saaxiib ku noqdaan maaragtay geeska oo maaragtay ay siyaasadooda maaragtay ay meel midata kasoo wada jeedaan. Marka Ismaaciil Cumar lama shan qaadi karayo. Marka nasiib darradii kolkay dee ka dhimatay Tigreegii waxaan ka hadlay oon soo koobay. Marka saddexda nin uu la jaan qaadi waayey, saddexdii nin weliba nin aad uga cabsoonayo, ninka Asiya Safawarqi la yidhaha, uu garanayaa ninkan inuu waxba hayn, ciyaala suuqya, ninkaas unbaa garanaya, aadna uga cabsoodaa. Waa ninka iminka daraaddii Etoobiya iskugu dhiibay, waa daraaddii, waa sidaa. Ninka uu daraaddii iskugu dhiibay Etoobiya waa isaga, cid kale maaha. Okay, Abi uu ku qasbaya maanta kolkii Tigreegii la baabi'iyey, wuxuu is yidhi Tigreegani maanta uu baaba'ay. Kolkii Tigreegii la galay la dagaalka ka dhacay, wuxuu is yidhi war meeshan way baaba'dee, hadday kugu dhowdahay la qabso. Waxyaalada uu ku galayo uu dee horta nin kasta kula xidhiidha waxa weeyaan ciisahan Etoobiya jira kaartiga quraatuu ciyaaru mar kastaba yidhahdo kuwaas sidaa baad u galaysiin, kuwaas sidaa dhahada, anagaa warkaynii haya, aniga warkii ciisaha oo dhan ayuu qaadaa, uu u dhiibaa sida loo geli doono. Wixii ka dhacay dee Garba Ciise dee waad ogeydeen. Waxa keenay isaga ayaa waxaa ku jiray arrinta oo waxaa dadka loo laayay sidaa bay ahayd. Waa kaartigu isku macaanayn karayo, waana isaga cadowgiisuna wax kale ma arko, indhaha quraatuu leeyahay waa Ciise, waa kaa.
Aad baa umahadsan tahay walaalkay. Waa kusii shaqaynaaba arrimihii ayaan sii gudagalaynaa. Waxaan u gudbayaa su-aalihii. Su-aalba su-aal bay saaran tahay, su-aalba su-aal bay ka wanaagsan tahay. Waxaan aan sii galayaa su-aashii ahayd, maxaan ku rahdaa, xeerkii ciisaha iyo maaragtay nidaamkii ciisuhu lahaa inuu ay maanta lasoo dhigay baraha bulshada oo laga wada hadlayo oo dadku wada daawanayaan. Marka waxaan ugu celinayaa Ducaalaan ugu celinayaa. Ducaalo, waxaan ku leeyahay xeerka ciisuhu Ciisuhu wuxuu degaa dhowr meelood buu degaa, hadduu Soomaaliya dego, hadduu uu dego bari iyo maad aragtay galbeedba, intaba ogaasku iyo ganduhu intaba ma aabbay ka yihiin? Su-aasha ugu horeysa weeyaan. Su'aalaha waa su'aalba su'aal baa la isweydiinaya, su-aashaasi waa inay ay sideedu u socoto. Ciisahaasi wax quraata miyay ka siman yihiin, mise ogaaska iyo ganduhu ciisaha jooga galbeedka unbay ka yihiin mas-uul? Horta su-aashaasi horta isii adoo mahadsan.
Anigaad weydiinaysa, soo ma?
Ha, Ducaale.
Waxaa la odhan jiray, anigu ma wada hayo xeerka, laakiin oo ma garanayo inta u badan, laakiin waxaa laleeyahay, waxaa la odhan jiray dareemada iyo dhulka iyo biyaha, maxaa la yidhi, dhulka iyo daaqa iyo adu intaba waa la wada leeyahay oo yani waa la wadaagaa oo Ciise waxba ma kala leh macnihi run ahaantii. Oo ka Etoobiya joogi Jabuuti uu iman karaa oo Jabuuti waxbuu ka qabsan karaa oo sida kuwa kale Ciise ugu nool yihiin buu ugu noolaan karaa. Ka Soomaaliya sidaas leeg. Kolka waxba ma kala leh macnaha, xeerkii la dhigtay baa caynka ahaa.
Aad baa u mahadsan tahay, Xasan. Xasan aan u gudbaya. Xasanow, koleyba xeerkii uu lahaa Ciisuhu, xeerka Ciisuhu waa xeer soo jireen oo aad iyo taariikhdiisu u fog tahay, maanta annagu aan soo koobi karin, anna ka sheekeyn karin. Marka ogaaska iyo ganduhu ciisaha meel waliba ku nool ma u dhexeeyaan oo wixii ka dhaca ma ka hadlaan, mise intaa yar ee galbeedkay ku kooban yihiin?
Waxa weeyaan horta Xasanow, waad mahadsan tahay. Xeerka Ciisaha wuxuu ka samaysan yahay, xeerka Ciisuhu lix qodob buu ka samaysan yahay oo lixda udub baa la yidhahdaa. Lixda udub waxa weeyaan, Xasanow, waa dhiigga udubka la yidhaahdo oo ah dhiigga waxay ka dhigan tahay waa Soomaalida shishadeyo bay u yaqaanaan, maxay yidhahdeen, innaguna waxaan u naqaanaa mag baan u naqaanaa. Waa marka qof la dilo arrinteeda, waa dhiig, waa qodob, waa udubka, waa udub, waa maxay waa lixda udub oo udubka koowaada. Udubka labaad waxa weeyaan dhaqan baa la yidhahdaa, oo dhaqanka waxa weeyaan waa institution af Soomaaliga, haddaan Faransiis ugu sheego dhalinta reer Jabuuti, waa les institutions de l'État, waa nidaam dawligii ugu dhisnaa weeyaan. Waa ugaaskii, waa gandihii, waa guddigii, waa maxay ahayd boqolkii oday, waa nidaamkii u dhisnaa, maxay ahayd 12kii maxkamadood sida u dhisnaa, qaabkii dowladda u dhisnayd ama nidaamkii dawliga ahaa. Waxa ku xiga, Xasanow, waa dhaqaqaal. Dhaqaqaalku waxa weeyaan waa dhaqaale, wixii dhaqaalaha ku saabsan oo dhan ayaa la yidhahdaa, waa udubka saddexaad. Udubka afraad waxa weeyaan dheer baa la yidhahdaa. Dheertu waxa weeyaan, Xasanow, waa xaquuqda dumarka, waa droit de la femme haddaan ugu sheega Faransiis, waa right for women ama haddaad doontid af Ingiriisi. Waxa weeyaan tashanaad waxay noqonaysaa, Xasanow, waa dhul, waa deegaanka, waa beri iyo bad, beri iyo bad buu kala kacay, waa intaa. Ta lixaadna waxa weeyaan waa dhible, waa qofka dhiblaha ama victima Faransiiska, ama qofka wax loo geysto dhiblaha, taana waa intaa buu kala kacay. Haddaba innaga ta maanta na khusaysa, Xasan, waxa weeyaan waa ta la yidhaahdo dhaqan la yidhahdo. Dhaqan baa maanta na khusaysa. Dhaqanka waxa weeyaan nidaamkuu dhisnaa xeerku, nidaamku xeerku u dhisnaa Ciisuhu. Dadku xeerka waxay moodaan geedka laisla tegay. Xeerka maaha, geedka maaha, waa constitution. Xeerka Ciisuhu waa constitution ama waa dastuurka ama dastuurkii uu reerkaasi samaystay weeyaan. Haddaba ma ahin xeerun, dadku xeerun bay moodaan kala saaraya laba qof. Maaha xeerun, maaha. Xeerka Ciisuhu wuxuu macaley, waa anigaa kuu sheego, udubka waa maxay qaybta labaad, chapterka labaad ama qaybta labaad ee xeerkaasi dhaqanku wuxuu ka sheekeynayaa sida u dhisan yihiin iyo nin kastaba shaqadiisa iyo wuxuu yahay buu kala saarsaaraya. Waxa weeyaan haddaba tan maanta aan Jabuuti ka dhacday Ethiopia la isku haysto waa qodobka udubka labaad, qaybta labaad ama chapterka labaad bay noqonaysaa ama chapterka labaad. Marka haddaba muxuu ahaa, maanta waa lagu tuntay, waa kii yidhi Aadan Alaalaa dhameeyey, Aadan Alaalaa dhameeyey, maxay siyaasiga weyn ee Ciise baa dhameeyey, Allah weyne iyo hadalka dhameeyey oo meel saaray. War wuxuu yidhi xeerkiina waa lagu tuntay, maxay dhaqankiina waa la baabiyey buu yidhi. Waa kii halkaa ka qayliyey, yidhi war Ciise kac oo u gurmada dhaqankiina iyo xeerkiina waa lagu tuntay. Waxa ugu horreeya ku tuntayna waa yarkii ogaaska buu yidhi. Maxay ahayday telefoonka uu ku hago Maxamed Jaamac. Maxamed Jaamac waa telefoon ku haga, Ismaaciil Cumar buu ku xidhan yahay. Annagu waa nagii sheegnay dhowr sano, 2 sano kahor iyo sanadka waxay ahayd, Xasano, waa nagii ka hadalnay markuu qusuliyadda Jabuuti dhex geli jiray, uu deganaan jiray qusuliyadda Jabuuti ay ku leedahay Dirna buu gelaya isagoo ogaaskii Ciisaha Oo Ciise intaa le ka dhashay oo dhaqaale la'aan haynin ayuu qunsuliyadda dhex geli jiray. Waa nagii ka hadalnay markaan ka hadalnay qunsuliyadda uu ka orday ee meel kale la dejiyey. Taasi waxay kutusaysaa qunsuliyadda wuxuu u gelayay inay dowladda Jabuuti gacanta iskaga haysatay oo siday doonay iska yeeshay. Marka waxa weeyaan ugaasku waa ninka loo samaystay Ciise Etoobiya burburkiisa loo samaystay. Waa hore annagu ka hadalnay. Dad baa ka hadalka baraha bulshadu ay dhibaysay. Odayaal baa maalin dhaweyd ugaaska ku meersan oo isku dhawaaqay iyagana sida Ismaaciil Cumar oo kale oo gandaan nahay, gandaa ma jiraan, cid u dooratayna ma jiro. Waa kii Aadan Alaale meeshaa saaray, meel saaray. Aadan Alaale waa xeer beegti. Aadan Alaale waa waxa weeyaan golihii dastuurka ee Ciisaha weeyaan. Dadku saa uma yaqaanaan. Ogaaska waxaa laga soo doontaa reer Xasanka oo Wardiiqa reerka la yidhaahdo, reer Xasanka ogaaska laga soo doortaa. Aadan Alaalena waxaa laga soo wuxuu yahay waa maxay dhahay reerka reer wuxuu yahay walaaldoonka kamida oo u qaabilsan dastuurka ama xeerka Ciisaha ilaalistiisa weeyaan. Marka Aadan Alaale waa golihii dastuuriga ee xeer Ciisaha weeyaan. Marka dadkii dhalinyaradii waxba aan gelaynin, ragga halkan wadaawadaada ka hayay, 100 haleed baan ku xukunay, wadaawadaada ka hayay, waxa weeyaan waa dad hawada socda ama waa dad Ismaaciil Mur shaqaynaya. Aadan Alaale waa maxaa heeraya, waa golihii dastuurka Ciisaha. Marka hadduu hadlo uu yidhi war waxaabaa ka khaldan xeerka iyo halkaabuu xeerkii maraya iyo dhibtaabaa jirta, hadduu hadlo, waxa hadlay waxa weeyaan cour constitutionnelkii. Dhalinta reer Djibouti cour constitutionnelka yaqaanaan ama conseil constitutionnelka dastuurka ilaaliya. Soomaalida kale waxaan ugu sheegaynaa waa golaha dastuurka. Marka Aadam Alaale nin ka hadlay waa golihii dastuurka ee Ciisaha. Hadduu hadlaan reerka, hadduu hadlo nin reerkaasi ah, waxay ka dhigan tahay khatar baa ku timid xeerkii iyo dhaqankii. Marka waa in laga hadlaa oo laga dhaqaaqa. Laakiin maanta qolo gaas dhagoole ah oo Ismaaciil Cumar ku shaqaysto oo meelahan uu lacaga ku shubay oo ama odayaal ahaadaan ama dhalinyaro ahaadaan baa dadkii wereeriyey. Oday waxaan arkaynay meeshan ka qayliyo 100 halaad baan ku xukunay le Aadam Alaale ma garanayna garta goortuu fadhiistay, goortii lagu baanay iyo goortii lagu xukumay ma garanayo. Ee waxa hadalkiisa looga duubay ee Facebook iyo loogu soo turay baraha bulshada si Ciisaha loo wereeriyo unbaa ahayd. Marka waxa weeyaan hadalka waan u dhidhiga Xasanow. Waxaan leeyahay anuu war dastuurkii waa lagu tuntay, xeerkii waa lagu tuntay. Yarkeer ogaaskana wuxuu u shaqeeyaa ilaah maaha inay xeerka Ciisaha. Waxa weeyaan ogaaska waa la eriyaa, waa la tuuraa, waa la bedilaa. Wax lasoo doorto oo cirkaa laga soo doortay waxaa ma jiraan, dad baa doortay. Wax telefoon inta cirka laga soo diro lama idhaa hebel baan nii sheegnay, hebel qaada, ma jiro. Waxaas waa been, waa sheekadii Sheekh Muuse un, ma garan. Marka waxa kama jiraan. Waxa weeyaan ogaaska dad baa doorto meesha dhigtay. Dadkii hadday arkaan xeerna waa lagu dhigay, maaha wax layska doorto hebel baan jecelnahay maahina, xeer baa lagu dhigay. Xeerkiina uu ka baxay oo maxaa yeelay Ciise la xasuuqayo, garba Ciise lagu xasuuqayo afka qabsaday, waa kii Aadan Ala loo sheegayo. Marka inta kale waa nidayn. Waxa weeyaan waxaan leeyahay anuu yarka yara laga qabto Ciisaha.
Waayahay, kolleyba waxaan jeclahay walaalahay Xasan iyo Ducaale oo Aadan Alaale ayaan nii furayaa codkiisii. Sidaad kolba arrintu halkay joogto iyo hadalku halkuu ku wanaagsan yahay sidaad u raacdin. Aadan baan ila socodsiinayaa codadkiisii siday dadku ay noola dhegaystaan, waayo meeshu kolleyba waa loo dhan yahay oo waxaanu nahay inaan arrimaha ka hadalno waan ku qasbannahay, laakiin ila socda barnaamijkana waan sii daynaya codka.
Horta laba inaan kala gartaan doon. Halkan iminka ma baanaa mise waa wax isku sheegid? Labadaa noo kala caddeeya. Waan ka baxay. Ma jawaabba? Ma sidaasaa? Bismillahi raxmaan raxiim. Anu waa nin saro kici Ciisow. Horta waad salaamintii, waa kow. Ya anu waa qiimaan la qiimeynaya waxaan waay waan fadhiistay. Waxa weeye tolkayow, waxaan nii sheegay xeerkii Ciisuu wuu dumay, xeerkii Ciisuu wuu dumay, dhaqankii Ciisaha waa lagu tuntay. Kow waxaa ku tuntay ugaas, laba waxaa ku tuntay odayada halkaa la fadhiya yaa ku tuntay. Sidee ugu tunteen baad i odhanaysaa, soo maa? Caddaymaheegii baan nisiin. Bismillaahi araxmaani iraxiim. Horreeyaa horreeya, ugaasku Addis Ababaan tegi buu yidhi, ina Cali Mirax baan u tegayaa buu yidhi. Keligii buu halkaa ka booday. Maxamuud Axmed buu kaxaystay iyo haddaan khaldanayn ina macallin. Waxaan ka nidhi ugaasow ka joog.
Dhaqanka Ciisuhu kaa maaha. Ninkanaad u tegaysid waa nin culus, waa nin siyaasiya, waa nin jabhada soo maray, nin aad adigu hor fadhiisan koreeda wax la aad kala hadli maahine. Odayadaada kaxaysaan nidhi, odayadaada 12-kaa oday ee uu Ciisuhu kuu sameeyey, uu Ciisuhu keentay, kaxaysaan nidhi. Tolkayo hagaagu maqla, waa kaa dawi hor fadhiya, ma beenaynayo. Layma yidhaahda buu yidhi, layma yidhaahdo.
Waxay codka waa la socotiin kulleyba hadalka waan nin yar yareynayaa, waa sidaad hadalka u raacdin. Haddii laakiin videogii aan wada dhammaysano hadalkii baa sii dheeraanaya. Okay, Ducaale, waa kuu yimid hadda kuu yimiday. Waxaan rabaa inaan su'aal kaa weydiiyo. Ogaaska ma ogaas dhaqameed baa, ma ogaaska maad aragtay Ciise iyo arrimahaas sida Imka Xasan ugu soo dhigdhigay dhegalayda, mise ogaasku waa ogaas gala siyaasadda oo maad aragtay dhinaciisa dee xaggu odayaashiisa uu ka qaadan lahaa, uu sida u wadi lahaa dhaqankii u wadi lahaa, uu hawshii sidaa u geli lahaa, inuu wixii siyaasadeeyo isagoo keligii iska tago oo raggiina uu diido la geli lahaa arrintaas? Sidee kugu muuqataa arrintaas?
Arrintu arrin ogaasba maahine, waa siyaasad imika. Arrimihii ogaaska uu ka hadli lahaaba maaha, waa arrin siyaasadeed. Arrintaasi waa waxa uu sheegaya Aadan Allaale, waa runtiisa weeyaan. Waa inan yar oo maaragtay shalay toole ugaas laga dhigay inankani, okay, oo aanan garanayn taariikhda iyo waxa ka dhacaya maanta geeska iyo wixii soo haro soo jirayba, soo jiraaga ahaydba aanan garanayn weeyaan. Marka Aadan iyo kale rugcadaaga Aadan oo kale iyoba ku ficnaayeen intuu weliba odayaasha gandaha uu leeyahay. Anuu halkan ka hadlayo, waxaan odhan lahaa Aadan iyo nin kale iyo ninka kale maaragtay Buux ina Buux Laxdil, ina Laxdil, ninkaasoo kale, raggaasoo kale inay tagaan bay ahayd. Ragga siyaas isagu hadduu raacayo uu maaragtay magacii ugaas ahaan ku raacayo oo maaragtay uu joogay la odhanayo oo dee oo sharaf ay tahay, waa fiican tahay oo isaga kaliba waa boqor, waa maaragtay. Laakiinse arrintaasi waa arrin auna isagu shaqo ku lahayn bay ahayd. Keligay baan tegayaa iyo waxani. Marka waxaad arkaysaa arrintu ninka waa maamul ku socda, ka socda Jabuuti, waxa maaragtay arrinta ku jira. Maahina arrin ogaasba maaha wuxuu socday iyo arrin Ciiseedba maaha wuxuu socday, waa arrin Jabuuti, maaragtay ragga reer Jabuuti ee wiilasha halkaa fadhiya ay maaragtay u direen weeyaan wuxuu samaynay waa ka.
Waad mahadsan tahay. Kolley Xasan, adigana waxaan jeclahay isaga adigana dhinaca xeerka amba dhinaca maaragta si fiican baad ula socotaa oo wax badan baad ka og tahay dhinaca xeerasha iyo maad aragtay dhaqanku siduu yahay iyo ogaasku siduu u socon lahaa iyo nidaamkiisii. Marka ogaasku markaad dhinaca eegta Xasanow, dhinacii siyaasaddii buu u janjeeraa, dhinacii odayaashii dhaqameedkii, oday dhaqameedkii amba maad aragtay gandadii amba raggaasi rugcadaada sida imka Aadan Allaale oo kale iyo qaar kaloo badan, inay arrimahaasi ay ka wada hadlaan oo arrintaas ay tahay arrin muhiima oo soo jireena. Sidee saa ugu dhici weyda Xasan oo odaya ogaasku haddii arrintaasi ka joog la yidhaahdo muxuu u diidayaa, uu keligii u ordayaa, ma meel kale amar laga siinaya Xasan?
Waxa weeyaan siduu kuu sheegaya Xasano, waad mahadsanta. Siduu Ducaale kuu sheegayey, waa siyaasiga ugu orod badan buu noqday siyaasiyiintii Ciise u noqday ogaasku maanta, ama Jabuuti hala jooga ama Ethiopia hala jooga ama Soomaaliya la jooga, waxaad moodaa inuu noqday siyaasiga ugu orod badnaa inuu noqday. Kolow Adiis ka dhaco, kolow Hargeysa ka dhaco, meel kastaba ogaas maaha dhaqankii, ogaas maaha siduu ogaas u soconayay, maaha sidii lagu xeerku dhigayay maaha. Ilan annaga waxa weeyaan ogaaska maxay heday habdhaqameedkiisa sida dowladda wasiirka waad aragtay, wasiirka marka la magacaabo dowladda wuxuu leeyahay buug ay ugu qoran tahay shaqadiisu, fayl ay ugu qoran tahay baa jira shaqada uu leeyahay wasiir kastaba. Ilan haddii kale wasiiradu way iswada qabsan lahaayeen. Dowladda waxaad arkaysaa 24 wasiir leh ama 20 wasiir leh, way iswada qabsan lahaayeen, laakiin wasiir kastaba shaquu iska leeyahay oo u qoran oo wixii uu qabanayaa u qoran. Innagana xeerku wuxuu dhigayaa, waa anigii sheegay dhegeleyda labaad ee dhaqan, maxay heday dhaqan waxaa ku jira mas-uuliyadda iyo wuxuu leeyahay dhegeleyda labaad maahayne chapterka labaad ama qaybta labaad xeerka, xeerku dhegeley badan buu leeyahay. Qaybta labaad dhegeley badan bay leedahay oo waxay ka kooban tahay dhegeleyaal badan bay ka kooban tahay, ilaa boqoleyay ka kooban tahay dhegeley.
Waxay sheegaysaa sida uu ogaasku waxa weeyaan ta ugu badan ba ugu dhegalay badan bay u egtahay ayaan u malaynayaa haddaan khaldamaynin. Qaybta labaad ee xeerka Ciise waa ta ugu dhegalay badan, sababtoo waxay ka hadashaa nidaamka uu ku shaqeeyo ganduhu, ogaasku, guddigu. Ganduhu waxa weeyaan waa sanadkii buu dhigmaa marka nidaamkan casriga la eego, sanadka golaha sanadkuu dhigmaa ama baarlamanka, maha baarlamanka weliba sanadkuu dhigmaa, xeer ilaaliye iyo xeer dhisidu uu qaabilsan yahay. Maxaa yeelay ogaasku waa madaxweyne aan power lahayn. Ii sheeg, waxa ku xiga guddi wax la yidhahdo oo golihii wasiirada ah oo 12 ka kooban, oo mid u qaabilsan dhaqaalaha, mid dagaalka u qaabilsan, oo sidaaba u dhisan tahay. 12 maxkamadood baa jiro dhaqankaasi sheegaya dhegalaydaasi. Waxaan sheegayaa chapterka ama qaybta labaad ee xeerku sheegaya, Xasano. Marka ogaasku uu ka baxayba khadkii, uu ka baxayba, kuma jiraba, oo wuxuu socdaa highway khalad uu socdaa, offside buu socdaa, ninba sidii doona kuma haysto. Shaqadiisii uu ka baxay oo wuxuu noqday siyaasiga ugu orod badnaa buu noqday iminka Ciisaha, beesha Ciise marka la eega, oo meel kasta laga arko kamarada igu sawirna inay ku yar jirtaan moodaayo, xilli kasta kamarada iyo wuxuunbuu hor joogaa. Marka waxa weeyaan dhaqdhaqaaqaba oo dhaqdhaqaaqa sameeyo, sawirada isla dhaco, taasi dhib male. Ee waxa weeyaan shaqadiisii shaqaan ahayn buu galay. Marka sida uu sheegaya Ducaale ama Aadan aan ka maqlaynay, waxa weeyaan ninkaasi waa nin telefoon lagu hago. Waa telefoon baa lagu hagaa ninkaasi. Telefoonka lagu hagana waxa ku hagaysa Jabuuti Maxamed Jaamac baa ayaa telefoon ku hagaa. Maxamed Jaamac waxa weeyaan Maxamed Jaamac Ducaale, waa koloneelka muxuu ahaa reer Karuuraha ee ciidanka loo dhiibay, ciidanka gaarda republicaanka la yidhaha, ilaalada madaxtooyada loo dhiibay, Ismaaciil Cumar ilmaadeerka yihiin. Marka Ismaaciil Cumar toos lama soo hadlaba, sababtoo isaga wuu iska weyneynaya, waxba ma aha yarkan yar buu leeyahay, wuu iska weyneynayaa. Saan garanaynana, saan ognayna, Xasanow, ogaaska Ciisuhu uu ka sarreynayaba madaxweyneyaashan iyo waxaan uu ka sarreynayay, laakiin maanta wuu iska weynayaayo. Maxamed Jaamac baa telefoon kula hadloo haga yarka yar oo ka idhaahdaa arrintaa waa inaad fulisid, halkaa ka dhacdid. Kolkii la baahna waa loo tagaayo, jawaan yar baa lacag loogu qaadaa ama boorso yar oo loo geeyaa. Marka waa run oo waa la hagaa oo ogaaskani danta Ciisaha kama shaqeeyo.
Waayahay, bal haddana codkii baan ku sii soconaynaa oo xoogaa yar wax yar dhegaysta, haddana la socda.
Baan halkaa mari ogaasoo ka joog, halkaabuu mar waa tii u horeysa. Waxa weeye sidaad u wada ogtihiinba, galbeedkaas intii hadday Cadaytu iyo Garbaciisa iyo Cundhufo ay tahayba, dadaalka anigiyo Buux Xuseen aan ugu jirnay ninay ka qarsoon tahay oo halkan fadhiya ma jiro. Inta dagaalayn gallay, intaan odaya u yeedhnay, intaan odaya ka soo qaadnay aan Cadayti ee Cundhufo ee Garbaciisaan ka soo qaadnay, Addis Ababa dacwadda aan ugu jirnay 8 sanaba hawshaasaan Ciise ugu jirnay, hawl Ciisaan ugu jirnay oo damqashay ahayd. Dee ma nin baa hantina siinayay? Ma nin baa wax na odhanayay? Dhulkayagii iyo tolkayagii oo la maydhay oo la haystaan ku dagaalamayni. Taas iyaduna waa sidaa, waa xasuusin. Midda kale, waxaa dhacday in maad aragtay nin Cabdiilay la ydhaah uu Soomaaliba burburiyey, ugu dambaynna Ciise inuu gacmaha saaray. Waan ka dhiidhinay baraha bulshadaad sheegaysiin, anigay ahayd wixii ka hadlay ee Soomaali oo dhanna la hadlay. Waa ninkaa cadowgahan iska qabanaana. Ilaahay wuu maad aragtay nagu guuleeyo oo wixii aan saan nidhi Soomaali way dhegaysatay. Kolkaa dabadeed Soomaali baan ku ururinay Adisaaba, Soomaali oo dhan milix baan ka ahayn, Ciisaa milix ka ahaa, Buux Xuseen iyo aniga iyo Maxamed Aadan Bilow halkan ka dagaalamayay oo markii dambena noo yimid. Soomaali wayna aqbashay, Soomaali wayna aqbashay, milix baan ka ahayn. Soomaali waxayna weydiisatay shir, shir noo qabta oo Diridha baan ku qabsanno. Waxaan ka nidhi arrintaa way soo bislaatay oo haddaytoole waan qabanaynaayo, intaan shirka aan deedaannuura waan qabanaynaa, 15 cishana siiya, waan nii sheegi doonaa inuu noo qabsoonayo in kale. Saddexdeedii oo soo socotaa Diridhaba nimidnay.
waa Buu Xuseen, waa Maxamed Aadan Bile, waa ani. Markaan magaalada sidaa u soo galnay, ugaaskaan waa kaa uu noo fadhiya. Waxaan ka dhigay, ugaasow, shir Soomaaliyeed baan halkan ku qabanaynaa, ninkaasaan iska ridaynaa, ee waxaan doonaynaa inaad nala hawl gasho. Ugaasku wuxuu noogu jawaabay, shir halkan iguma qaban kartaan. Shirku iguma qaban karno, iguma qaban kartaan. Ciisaha iyaa laba kala noqon, ciisaha isdili. Dee Buu Xuseen halkaabuu ka kacay, wuxuu yidhi isagaa noogu daaweynaaye ciisuhu labaha kala noqdo, in dulmiga dooni iyo in dulmigan diidan ha noqdo, waanan qabsanaynaa buu. Waan ka soo baxno, waa nii soo koob.
Adigaa maqlaya, waa nii soo noqday haddana, maasha Allah, waa nii soo noqday Xasanow, waa nii soo noqday, maasha Allah.
Waa sax.
Waad arkaysiin markaasi shirkii ay Soomaaliya oo dhan ugu tegeen magaalada Addis, ay la shireen, ay yidhaahdeen waar dhibtaasna haysata, waa dhib aad iyo aad nooga culus ee walaalahayo kaalena caawiya oo meelaha howlgala sidaan ummadaasi bal dhibta uga yareyn lahayn, waxay u baahan yihiin cunno iyo dharna aan ugu geyn lahayn oo Soomaali noo soo aamintay.
Soomaaliyay buu.
Ay yidhaahdeen Dirdhaba shir inoogu qabta magaalada Dirdhaba, kadibna halkaasaan ku wada hadalno, hawshana halkaan ku dhamayno. Ugaaska haddana uu ka diiday oo wuxuu yidhi Ciisa laba kala noqon. Waxaas ujeedadaa waad arkaysiin iyo su'aalaha laisku celinaya, ogaaskiina uu fadhiyaa Ciise, gandadiina way fadhidaa. Marka halkaasi maxaa kaaga muuqda, maxaan ku dhaha Ducaalow, ood ka arkaysaa oo maanta ku iftiimaya oo dadkaaga la wadaagaysa?
Halka waxaa kaaga muuqda, horta waxay ku yidhahdeen raggu Aadan Alaalay, Ilaahay hadaayo isagii ina Buuxlaxdilba, waa adiga arkaya raggu dadaalka ay samaynayaan. Waata inta hor uu soo sheegay aan arkay dhegaysanaynay. Marka wuxuu leeyahay waxa mirix baan ahayn, macnaha Soomaalidii kale Cabdi Iley digintuu ka dhigay, ogaadeenkiisa ahaato, reerihii kale ee maaragtay yaryarka ahaa iyaguna ogaadeen kale maaragtay isku ay abtisamaha isku ahaayeen. Waa yahay kuwii kale intii yarada kale ee dirka ahayd iyaguna maaragtay amba Isaaq amba Gadabursiga oo de in yara lafaha yare iyaguna in yar ka ah, intiina iyo waa lagu wada fadhiistay, wax hadli karaaya ma jirin. Marka mirix waxay ka dhigan tahay nimanka abaabulka annagu wadnay bay ahayd inaan dhulka soo dhigno cadowga maaragtay u shaqaynaya Tigreega ayuu maaragtay Aadan Alaale ku dhaqaaqeen. Waa kuwa Soomaalidii gacan ku siiyeen abaabulkii mirixa, waxay uga abaabulkii iyaga ahayd, iyakaa waxaan ku dhaqaaqay. Cid kale oo awood lahayd kolkaa ma jirin oo samayn karaysa, nin waliba uu cabsoonayay. Cabsida daraaddeed raggaa may cabsoonayn labadaa nin. Waa kuwa ku dhaqaaqay, waa kuwa ilaa iyo maaragtay guul Soomaalida isku keenay, waa kuwa halkaa ku sharfay weliba ugaaskii. Ma arkaysaa sharaftii ugaas lahaa, waa kuwa ku sharfay. Laakiin dee ugaas halkaas nasiib darra ku dhacday. Ugaas Ciise ama ahayn, ugaas niman Jabuuti jooga ay iska samaysteen baan arkayaa oo maaragtay lacag iyo daldalaysi iyo alaab maaragtay iyo waxaba laga yidhi, ereyga laga yidhi ma maqlaysaa? Waxa laga yidhi laba u kala jabayaan. Marka qolada dulumkaaba badanba, macnaha waxaa laga leeyahayba haddii Aadanow iyo xaq baad u diriraysiine sidan baaban fiican baa la leeyahay oo dadku inagu xanaaqayaanba oo kuwa ka soo horjeeda waaba lalaynba, ma garata? Marka waxay ka dhigan tahay inuu dulumka Ciise ku jiro Jabuuti baa laga maamulaya. Adiga arkaya sidaa weeyaan, isagana waxaa laga leeyahay waa sidaa amarkaa Jabuuti unbuu isagu u socdaa. Kolkaa ugaas Ciiseba maaha ninkani. Halkaa caddayn fiican baa ka soo baxday. Ninka Aadan Alaale ninka si fiican buu qaawiyey, ma arkaysaa ugaaskii oo runtii halkaa bay timid. Waayahay, anugu waan ka baxay.